Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socdo barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad halkan si toosa iga daawanayso. Maalinku ha ku wacnaado, wakhti walbo ay ku tahayna ha ku wanaagsanaado. Marka hore waxaan jeclahay dhammaantiinba in aan idinkaga mahad celiyo sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad mar walba uga qayb qaadanaysaan dib u dhiska dalkeenna hooyo, ka qayb qaadanaysaan sida dadka Soomaaliyeed la isugu soo dhoweyn lahaa. Mar walba annagu waxaan u taagannahay in dadka Soomaaliyeed ay isu soo dhowaadaan, qalbiyadooda ay isu furmaan, dad isjecelna ay noqdaan. Mowduucina maanta aan halkan idinkula wadaagayna waxa uu yahay waa Fahad Yaasiin oo gacanta ku dhigay ama guud ahaanba la wareegay xubno mucaaradka muhiim u ahaa. Maxaad xilligan kala socotaa saddexda shaqsi ee ugu saameynta badnaa ee uu Fahad Yaasiin la wareegay ee dhanka mucaaradka? Burburka mucaaradka oo xilligan jabkii ugu weynaa uu soo gaaray ayaynu maanta jecelnahay in xogta aynu ku hayno burburka iyo kala tagga iyo kala shakiga iyo guud ahaanba loolanka dhinacyada mucaaradka oo xilligan dhexdooda sababay in ay kala tagaan ayaynu doonaynaa inaan maanta halkan idinkula wadaagno. Balse marka hore waxaan kaa codsanaa, haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, in aad like saarto, siina share garayso, si uu dad badan oo adiga sida aad u wanaagsan tahay oo kale u wanaagsan u gaaro, jecelna kuwa ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Waa la taliyaha dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si fudud gacanta uula wareegay ama xilligan siyaasad ahaan dhanka garabka Nabad iyo Nolol uu kusoo biiriyey shakhsiyaadka kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii ugu muddada xilhaynta badnaa Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka 4tii sano aynu kasoo gudubnay ama baarlamaanka wakhtigiisa sii idlaaday. Saddexdan waxay ahaayeen udubdhaxaadka xubnaha mucaaradka marka loo fiiriyo. Maxaad xilligan ka og tahay waxa sababay in guud ahaan dhinacyadan uu si toosa gacanta ugula wareego ama uu markaa iibsasho ayaan ku micnayn karnaaye uu xilligan dhinacyadan uu la wareego ninka ay yidhaahdaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Durbaba lacagtii Qadar gudaha dalka way soo gaartay. Durbaba lacagtii Qadar waxay bilowday in lagu kala furfuro siyaasiyiintii mucaaradka ahaa, maxaa yeelay dhinacyadan waxay ahaayeen dhinacyo maalmihii dambe wadahadal hoosa kula jiray dowladda Soomaaliya ama garabka Nabad iyo Nolol. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee lasoo warinayo waxaa qayb ka ahi in arrintaasi niyadjabkii ugu weynaa ay ku keentay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble, oo iyagu la sheegay inay wajahayaan madax xanuunkii ugu weynaa, ama markaa waxaa la leeyahay niyadjab weyn iyo fikiro badan ayaa dhinacyada xilligan haleelay. Maxaa yeelay dalkan horey ayuu u soconayaa oo waa uu dhaqaaqayaa. Haddii aad shalay ogeyd in lagu kala tegay siyaasadda ama 4tii sano aynu ka soo gudubnay ay ahayd siyaasadda mid un laiska hadlo oo lis dhaliilo, hadda waa laga tegay oo waxay maraysaa kaalay aan wada hadalno, kaalay wax dalkan iyo dadkaba dan u ahi aan ka wada hadalno. Sheeqana maalmihii dambe wuxuu waday in guud ahaanba dhinacyada mucaaradka uu ka hor yimaado ajando walba ay u arkaan inay isagu markaa quus ku gelan karaan ama siyaasadiisa hoos u dhac ay markaa ugu keeni karaan. Fahadna waxa uu bilaabay isana in uu dhinacyada isaga sida aadka ugu agdhow. Horey waxaa la socoteen, soo maaha, Daahir Geelle iyo Cabdikariin Guuleed in dhinacyada mucaaradka aysan ku aragti ahayn, walow Daahir maalmihii dambe uu ka yaro baxsaday, laakiin Cabdikariin marka la yidhaahdo Fahad ciday isaga dhow yihiin ma jirto, waana xubnaha Midowda Musharaxiinta ayuu qeyb ka yahay. Dad badan baa waxay ku sifeeyaan oo Midowda Musharaxiinta waa ninuu Fahad meesha kusoo dhex dirsaday oo siyaasadda midowga u gudbiya Fahad, meelaha aan ka liidano u gudbiyo Fahad, horeyaa loogu eedeyn jiray. Balse taas hadda way ka tagto in dhinacyo badan oo sidoo kale mucaaradka ka tirsan ayuu Fahad bilaabay inuu ka dhex kalluumaysto. Farxadna wuu dareemayaa xilligan sida xogtu ay tilmaamayso. Xubnahan lala wareegay waxaa la sheegay in lacago badan oo malaayiin dollarka Maraykanka iyagoo ka qaateen Fahad.
Balse tirada intay la eg tahay annagu ma xaqiijin karno haddii aan nahay Galka. Balse dhinacyo badan waxa ay xilligan xaqiijiyeen in guud ahaanba siyaasad ahaan mucaaradka ay hoos usii dhacayso, 70%na rajabeel ayaa ku dhacay sida ay xogtu tilmaamayso. Haddii aad shalay aan ku dhahayay waa la kala tegayaa oo dhinacyo badan oo isjecel way kala tegayaan, waad igu beensanaysay, laakiin maanta way taagan tahay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh cid isaga dhoweyd ma jirto, oo waxa uu ahaa marka la yidhaahdo afhayeen buu u ahaa UPD xisbiga lagu magacaabo, balse xilligan daday isugu necab yihiin sida ay xogtu tilmaamayso. Dhinacyo kale oo markaa ka tirsan iyaguna mucaaradka waxay leeyihiin Khayre waan ka filaynay inuu tallaabadan qaadayo marka xilliga kala guurka uu soo dhowaado ama kala tagga ama xilliga doorashooyinka ay soo food leeyihiin. Kuwaa waxay markaa arrintiisa ku micneeyeen safarkii Qatar loogama dambeyn Khayre oo xilligan Istanbul ku sugan oo waddanka Turkiga ah. Muuqaalka noo sheergareey. Haddaba su-aasha aan doonayna inaan idinkaga tagno maanta waxa ay tahay: haddii uu burbur ku yimaado dhinacyada mucaaradka oo 4 sano aynu kasoo gudubnay dagaal kula jiray madaxweyne Farmaajo, yay dani u tahay xilligan burburkooda? Dhinacyadanse lala wareegay ee xilligan siyaasad ahaan garabka Nabad iyo Nolol lagu biiriyey, maxay xilligan ka tari karaan ama ay ku kordhin karaan siyaasadda Nabad iyo Nolol? Muuqaalka noo sheergaray, su-aalahaasna adigoo caafimaad qaba qaybta commentiga igula wadaag. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.